Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararkii ugu waaweynaa xiisadda Bariga Dhexe iyo xaaladihii ugu dambeeyey. Xisbiga Israa'il iyo weliba dagaalyahanada Yemen oo si wada jira weerar ugu qaaday Israa'il. Faahfaahinadii ugu dambeeyey xaaladaha laga helayo gantaaladii ku dhacay qeybo badan oo ka mid ah Israa'il ayaa sidoo kale ku hayaa. Goobihii maanta la beegsaday, gaar ahaan ciidamada ilaalada kacaanka, howlgalladii ay ka fuliyeen magaalooyinka Talaabiib, Xayfa iyo kuwo kale ayaan kuu soo ururin doonaa. Caro ayuu halkii ugu sarreysa la marayaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Tallaabadii uu qaaday ayaan sidoo kale kuu hayaa. Sheekadii ugu darnayd, waxa uu xilkii ka qaaday gabadhii madaxda ka ahayd wasaaradda cadaaladda Maraykanka. Maxay salka ku haysaa arrintan? Dowladda Iiraan iyaduna way jawaabaysaa. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan daawadayaal, channelka subscribe saaro, sii share garee muuqaalkana, like ku dhiirageli. Aad baad u mahadsan tahay daawade. Aanu ku bilownay. Waxaa dhacay weeraro kala duwan oo si wada jira ay iyagu u qorsheeyeen dagaalyahanada Yemen, kuwa Lubnaan iyo weliba ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan. Saacadihii ugu dambeeyey howlgalladii la sameynayay waxaa lagu sheegay inay ka mid ahaayeen howlgalladii ugu sarreeyey, ugu hubnaa, ugu kululaa marka laga hadlayo gantaalada kala duwan iyagu ay adeegsanayeen kuwa Iiraaniyiintu iyo weliba kuwa Yeman xitaa. Aanu ku bilowno xogtan aad arkaysaan. Waxaa qoray telefishinka Aljaziira. Waxa uu xiganayaa telefishinka dalka Iiraan, isaga oo ku waramaya ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan oo gantaalo ku weeraray weliba si caniif ah. Yani gantaalo hal iyo laba iyo saddex markay tahay ma la adeegsado, laakiin wax isdaba joog ah oo markaasi aad iyo aad u daran oo soo maqlay, rasaastu waxay u dhacaysaa si aan caadi ahayn oo darandooriya. Sidaasoo kale isdaba joog bay ahayn gantaalada lagu garaacay Talaabiib iyo weliba Xayfa, sida qoraalka aad ka arkaysaan telefishinka Aljaziirana uu isagu xiganayo, taasoo ku tusinaysa in ka badan dhowr iyo 30 cashe kadib dagaaladii Iiraan ay kula jirtay Israel iyo Maraykanka inay sare uga sii qaada mooyaane marna hoos inaysan u dhigaynin. Waana khubaradu waxay ku tilmaamayaan awoodda Iiraan waxay noqon doontaa dagaalka kadib mid ka xoog badan, balse ma noqon doonto mid iyadu ka hooseysa. Haddaba waxaa jiray arrin kale oo aan caadi ahayn oo la sameeyey. Waxaa jirtay tallaabo ay qaadeen ciidamada ilaalada ama kuwa kacaanka, dagaalyahanada Yemen iyo weliba kuwa Lubnaan. Afhayeen u hadlay dagaalyahanada Yemaniyiinta ee Xuutiga oo uu isagu madax u yahay Genaraal Yaxya Sariic, afhayeenkaasi wuxuu leeyahay: howlgal wadajir aan u fulinay Iiraan iyo xisbiga ayaanu ku beegsannay goobo ka mid ah weliba muhiima magaalada deegaanka Yafa. Yafa waa waxaa aad ogtihiin in la yidhaahdo magaaladii magacii hore bay ahaan jirtay marka Yafa, hadda Talaabiib baa loo bixiyey. Ka waran in hal howlgal oo si wada jira loo qorsheeyey inay wada sameeyaan? Fikraddan waxay ahayd riyo uu ku riyoonayay hogaamiyihii la dilay Xasan Nasrallah, laakiin ma rumoobin. Markii uu dhintay ayay hadda rumooday. Marka noloshiisu marna ma rumoobin. Isagu wuxuu ku fakaraya howlgalka inuu noqdo howlgal wada jira. Wuxuu lahaa howlgalka soo aadan wuxuu noqon doonaa dagaalka dambe dagaal si wada jira loo sameeyo oo hal qol laga wada maamulo meelaha la beegsanayo, goobta la beegsanayo iyo weliba gantaalada ku dhacay. Ka waran gantaalo saddex wadan ka kala yimid ee hal goob ku dhacay? Saddexdaba bayaanku way xaqiijiyeen, waxay ku xaqiijinayaan inay si wada jira howlgalkan u fuliyeen, taasoo ah mid ka mid a waxyaabaha cajiibka iyagu ay ku guuleysanayaan. Sidoo kale dagaalyahanada xisbigu waxay sameynayaan waa wax aan caadi ahayn, iyaga oo dagaalo qaraar kula jira ciidamadii faraha badnaa ee 100,000 ku dhowaa ee la geliyey gudaha dalka Lubnaan, taas oo jilibka dhulka intay u dhigteen waa la riixi la'yahay. Dagaalyahanada ka war ilmo yaryar waa 3000 oo keliya. Weliba 2000 baa markii hore lagu bilaabay, dhowr cisho bay dagaalameen, 2000 waa laga soo saaray intii dhimata mooyaane, 2000 oo kale baa lagu bedelay. Hadda waxaa leeyahay kuwaasna waa laga soo saarayaa, marba waa laysu bedbedelayaa si dagaalka waqti dheer. Istaraatiijiyaddu waxay ku fakarayaan in ka badan 10 bilood Ay istaraatiijiyadoodu tahay inay sidan u dagaalami karaan dagaalyahanadu. Maantana waxay sheegeen inay fuliyeen diyaarad aan duuliyo lahayn howlgal markaasi loo isticmaalay, waxaana ay sheegeen goobo ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iiliyiintu oo ku yaala deegaanka markaa Khirba Maacir la yidhaahdo. Khirba Maacir goobta la yidhaahdo ayay ku beegsadeen. Xogtii ugu dambeysay waxay ku waramaysaa marka deegaanka Shamac ee koonfurta dalka Lubnaan in ay ka dhaceen dhacdooyinka. Markaa wargeyska lagu magacaabo Wall Street Journal ayaa xogtan baahiyey. Wuxuu leeyahay ciidamada Maraykanku waxay beegsadeen oo ay duqeeyeen goobo muhiim u ah Tehraan, magaalada Karaj iyo weliba magaalada Tehraan. Buundo dheer oo isku xirta baa jirta, buundadaas baa la duqeynaya. Ujeedadu ma taqaanaa? Waa ujeedo tilmaamaysa in la kala gooyo isu socodka labadaasi magaalo. Yacni duqeynta meelahaasi waxay ku tusinaysaa tabaryari iyo inay gabeen hadafkii ahaa in nidaamka la rido. Markii hore waxaa la lahaa shacabka Maraykanka oo idinka idiima socono, laakiin buundada dowladda ma laha, buundada dowladdu ma laha. Caadiyana marka buundooyinka la jarayo waxaa kusoo xiga howlgallo aan caadi ahayn. Laga yaabee marka howlgalka ay rabaan inay ku degaan magaalooyinka qaar inay sameeyaan. Markii buundooyinka la duqeeyo, buundadaas ay ka mid tahay Tehraan iyo weliba Kharaj iyagu isku xirayay ama Karaj, wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan baa soo hadlay, Cabaas Caraaqji. Wuxuu leeyahay goobaha madaniga ee lagu beegsanayo duqeymaha marka ciidamada Maraykanka iyo kuwa Israa'iil ay fulinayaan kuma qasbayo dadka reer Iiraan in iyaguna isdhiibaan. Reer Iiraan iskuma dhiibayaan ama buundo duqey ama meel kala duqey, laakiin waan ka jawaabi doonaa, waan sii wadi doonaa. Istaraatiijiyadda dowladda Iiraan u degsan waxay tahay dagaalka in lagu dheereeyo Trump, wakhtiga ugu fogna lala gaarsiiyo, taasoo ficil ahaan la sheegayo inay ku guulaysteen ilaa hadda, sababtoo ah 3 maalmood buu qabsaday, 30 cisho ayay lasii marayaan. Sidan haddii uu kusii wadana 3 bilood iyo saddex iyo markaa 9 bilood iyo sanad iyo sanado ayay diyaar u tahay dowladda Iiraan. Waayo Iiraan waxaa lagu tilmaamaa istaraatiijiyadeedu inay ka qayb tahayba sabar. Waa dad naf dheer, yacni si fudud kuma fakaraan iyagu. Markaa si fudud dagaalkooda uguma fakarayaan. Waxay ku leeyihiin imisa dagaalami karnaa? Ciraaq oo adduunyada dhan wada taageeraya bay 8 sana la dagaalamayeen, waa kaligood iyagu. Kuwana waxaa taageersanaa wixii Khaliijka oo lacag hayay, reer galbeed oo dhan oo hub siinayay, ilaa heer kiimika xitaa la siinayay, marka lagu baabiiyey qaybo badan reer Iiraan. Haddana waxay ahaayeen maalmihii ugu dambeeyey xadka lagu dagaalamay, waad arkayseen. Marka dadka Iiraaniyiintu waxaa leeyahay dad istaraatiijiyadooda sabarka ayaaba qayb ka ah, inay sugaan oo aysan degdegin. Haddaba madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waa hadlay. Donald waxa uu leeyahay waxaan burburinay buundadii ugu weyneed dalka Tehraan. Waa madaxweyne dhan ninka inuusan wax badan ku dhex jirin waxaad ku ogaanaysaa oo khubaradii reer Maraykan baa kasoo horjeeda. Xitaa waxay ku leeyihiin adduunyadu hadee waa laga gaba jira, xataa markay goobaha madaniga la duqeeyo ama dad ay sameeyaan wadamada reer galbeedku waa ka leexan jireen, waa ka dhuuman jireen howlaha. Hadda umaba baahnaba inaa eedeysa, isagii baa la soo taagan oo wuxuu ku leeyahay buundooyinkii ama buundadii ugu weyneyd dalka Iiraan baan duqeynay, marka kuwo badanna waan samayn doonaa. Waxa uu goor dhaweyd xilka ka qaaday madaxii wasaaradda cadaaladda Pam Bondi, waxaana markaa ku-xigeenka baa markaa loo dhiibay sihayndu. Marka lama garanayo odagu wuxuu ka xanaaqay, malaha faylal kale Epstein bay markaa soo bixisay. Warkaas maa keentay baa layidhi oo ku fiijinaya. Marka Trump nin dhahana waa yahay. Insha Allah xubintan tan ku xigta waxaan kusoo qaadan doonaa umuuro kale oo ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey xiisada Bariga Dhexe. Channelka subscribe saaro, sii share gare. Halkan waxaad ka helaysaa falanqeymo, waraysiyo iyo weliba macluumaadyo kale oo xiiso badan iyo updatekii newskii, wararkii ugu waaweynaa xiisada Bariga Dhexe iyo caalamka. Mahadsanid.